TikTok way iskugu yimaadeen. TikTokna waa sima meeshan walaal. Waxaa la yidhahdaa laguma dhaamee dhaqaaq baa la yidhahdaa, weliya bile laguma dhaame dhaqaaq, because malyuun malyuun bohol oo aan aqaanay ilaa Addis Ababa, oo waxaan ku yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, xabashidu iska haysatay oo ninkii guursaday intuu kaga tegay iyadoo la qabo caruuro waaweyn, caruur inankeeda 30 jirka ah imika halkan jooga ee maalintii dhawatolo isdaldalay, ciilka isla daldalay naya inamadeedaasoo deedna uu ninkii kaxaystay oo weli qabo, wuxuu kusoo noqday iyadoo uur leh. Gabadha iminka Etoobiya joogta xabashiyad garacatay. Markaasaa waxaan ku la iskugu wada yimid, Abgaal oo dhan iskugu yimid. Markaasay tii dheeri ka dhacay ceeb, naag iyadoo la qabo oo ninkeedu maqan yahay, hadhow talo iyadoo uur la ugu yimaado xabashi sii wareeyay. Tiiba hadlaysa, tiiba hadlaysa oo warta manool isaqraamada maya Abgaal falanqaynaysa. Abgaalka wasa anugu Abgaal maanaha yidhi wasa na walaal, maanaa yidhi gobol dhaaf dhaaf sameeya, maanaa yidhi walaal macaannimo iyadoo laydin qabo waxaan kuri meelahan mara, maanaa walaal ninkii naagta halkan iswatay ii yimid, ma anaa yidhi walaal idinkoo isqaba oo reer ah? Haddana waa ninkii dhammaayay yidhi walaal naagtaydii anigoo qabay haddana gurigana galaysay, kana galaysay, kana galaysay, afarta caruuraba waa layla dhalay. Walaal maanaa yidhi kaalaya? Maanaa walaal u yeedhay? Maanaa aqaanay? Malyuun boholay, adigii baa bohol ah, adigii baa dhintay, adigii baa adiga ilmo xalaali walaal kuguma jiro. Maalintuu ninku guursadu kaa tagaba adigoo uurlo xabashi kubureeya ku iman jiray. Sakhraamadii xabashadu iska lahayd baa tahay. Halkan baa timidoo maskiinkii yaraaye, maxaa la dhahdaye, Siciid Duuflaa ku guursaday. Siciid Duuflaa wuxuu ka yaabay nayaa sinadaadii buu ka yaabay, oo duufkaagii buu ka yaabay, oo caday la-aantaadii buu ka yaabay, oo wasakhnimadaadii buu ka yaabay, oo dhilanimadaadii buu ka yaabay, oo waxaan ku uri inay ay isagoo meherba kugu xidhay inuu ilma kaa dhalay buu halkan yimid uu kuu sheegay. Markaasaad bilaadan naaya caayaysaa ood leedahay maxaa la dhahay, maxaad u falaqaysanaya? Waa la falaqaynayaa dhilay iyo dhilay kasta oo waxaan ku maxaad kiiskooda u qabatay, kuta kiiskooda qabatay, barta kiiskooda qabatay oo waraysanaysaa naya adigii bas hoogay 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 oo malyuun boholayay na boholyal bohol adduunyoy xaalkaaba alla adduunya xaalkaaba. Malyuun bahalay, adigoo waxaan ku uri ilma sine ah oo weligaaba ilmo xalaalo dhalin oo ka gugursadaa markaa tago adigoo urla ku yimaada oo qurmayo xabashadu iska kaa lahayd, oo imika waxay ku moodayaan inuu Siciid boholnimada halkan kugu arkay. No, ilaa aad ababaad bohol ahayd ood booyad ahayd ood weliba xabashidan ayaa kuwa baalashlayaasha iyo tagsiilayaasha iyo mideedu kaa dhaansan jiran ayaa adiga oo lagu qabo naya intuu ninkii kaa tegay buu kugu yimid isagoo xabashi tagsiili intuu kusii ureeyana yar kugu siiyey naya. Markaasaa waxaan ku uri aad sababtii ka dhacday looga maada hadlaya, namada hadlaya oo way kiiskeeda u qaatay. Na waa la qaadayaa kiiska dhilayo dhilay kastoo halkan isla yimaada la qaadaya, naagta sinaysataa walaa la qaadaya, ta gogol dhaafka samaysata halkan yimaado ninkeeda yimaada la qaadaya, nin iyo naag kasta, qof kasta walaal halkan kiis keensada waa la qaadaya boholay. Hadda mila socota, laakiin total sinaad adigu hadasha maha. Waxaanan ka xumahay reer dhan oo sharaf iyo karaamo leh oo Abgaal la yidhahdo inaad adigoo boholoo bulaacada oo sakhraamada oo garacyale inaad u hadasho oo tirada waan matalaya baan ka xumaynaya. Runtan ku sheegaya. Tan aad imika u hadlaysay eed leedahay maxaa la dhahday ninkeeda ay sinaysato, ninkeediiba maxaa gogol dhaaf la samaysateena isyo walaal adigoo kale ahayd. Runtan kuu sheegaya, asal iyo fasal bal walaal u leedin, anaa runta kuu sheegaya. Haddabe marka adiga dhilooyinka adiga oo kale ah ee walaal ilmaadeerada ah, markay nimankooda walaal kasoo dacwoodaan ee aniga bartaha igu yimaadaan, walaal waan qasban ku qasban inaan kiiska qaado, waana la qaadayaa quruxdaydii. Anigu kumaan odhan nimankiina adiga Siciid baa kusoo qarxiyey inaad garac dhashay oo ilmaha yara imikada haysataa uu garac yahay, uu kaa dhaansaday, bilaameher kaaga dhaansaday naya. Kuwii kaa horreeyey inankii Abgaal ee Daawuud baa walaal kusoo qarxiyey oo aad sababo kaaga tago isagoo xabashi kaa dhaansaday ku yimid. Namadaa hadli karaa dee adigoo kale weeyaan walaal, waa adiga in adeertaa tanna. Runtan kuu sheegaya, waa adiga in adeertaa. Isku dhaqan baa tihiin, isku dabeecad baa tihiin, isku gogol dhaafkaad wada taqaanaan, xalaal iyo xaaraan ma kala taqaanaan. Markuu ninka guguursado saaxiibkiin baad haysataan. Runta ku sheegaya tanna walaal way siiyo in adeerta inaad in adeerkeed bay khiyaamisay, afartaba niman kalaa ka dhalay, dariskeedaa wasayey, ka kasoo soceeyaa ku riixayay naya gurubay. Waa naga halkan la yaabnay, gurubay ugu soo qabsanaysa iyadoo le idhegayso waa raaxaysanooyaa le waa raaxaysanooyaa. Animaa keenay waa raaxaysanooyaa, waxaan ku raaxaysanooyaa waryaa sariirtaadiyaa layla jiifaa. Markaas abbo abbaha carab ka weynanaya. Dhaqankaasaad leedahay adiga iyo iyaduba tanaad ka sheekanaysa. Anaa runta ku sheegaya haddabe waa dhaqankaagii. Is absolutely dhaqankaagiiba iyaduna lahayd. Dee maanaa walaal anigu keenay iyaga idinkay soo wada qarxiyey. Hada aniga igu haysan anu manaa kuri dhilan noqo, anu manaa kuri gogoldhaaf samee, anu manaa kuri isagoo ninkaa ku qabataba nin oo kale walaal ha kuwasaan, anu manaa kuri walaal caruurihiinu adiga iyo iyadaba the same. Haddii maanta DNA laga wada qaado kulli waa wada xabashi, Jamaican, maxaa la idhahdaa, Hindi, kuwan sariiraha fuulay waa wada nooca. Hadda aniga markaa yaa kugu yidhi magacayga soo qaadnaya dhilaya dhiladu dhashay bahosha, yaa kugu yidhi soo qaad qalbi?
Malyuun Bohol talabaad, Malyuun Bohol, horta waxaan ka xumay inaan kuusoo jawaabo, laakiin wallaahi bilahi way ka fursan weyday oo meeshan walaal maandaaba la kala saraynin, la kala sharaf badnayn, la isku wada mid yahay, inaan runta kuu sheego aan ku dhahdo isdhaqankaaga iyo dhaqanka naagtan aad ka sheekanaysa maalinta dhowta ninkeedu keenay, walaal, the same, waa isku mid, isku dhaqan baa tihiin, because ilaa ayeydaa, ilaa ayeydin, ilaa awowgin baa gogoldhaaf ka taqaanay. Maxnaad markaa xaggeen geynaya anigu? Marka adigaan ku aqaanay, ilaa waxaan ku aqaanay dhowr iyo toban sanaan ku aqaanay Malyuun. Maalintu ninkii Abgaal ku guursaday ee intuu kaaga tegay lamadaadiyo waaweyn la kaxeeye, lagugu soo noqday adigoo uurlanayahay oo xabashi ku wareeyey. Meeda inan tiyaarad? Maxaa DNA looga soo qaadi waaye? Orda inan tiyaarad gogoldhaaf ka samaysa meeda naya? Kuwan imika aad haysato ayaa kulli kala wada kaana. Bal yaa kusoo baaray kan imika aad haysato naya? Siciid mise nawala Siciid muxuu ahaa? Siciid muxuu ahaa? Siciid Biriq. Haa, Siciid Biriq waa ninka Biriq muu ahayn weliya bile ninka caadi ahaa, adaa bahal ahaa walaal. Adiga qofka markuu ba'ay ee uu hoogay ee ilaa walaal 1000 sanood, 100 sano soo tumanayay, ee waxaan ku xabashi iyo Jamaican iyo Afrikaan iyo caddaan iyo Soomaali ay kala weydo, walaal, miyay dareemaysaa? Nin ma dareemaysa. Markaasi bahal nina intay guursato, Siciid guursato, nin caadiya dee caadiya oo naaga weligii soo qabin, nin caadiya baa dadna biriq kula noqday. Markaasaad biriq weeyaane ima deeqayoy alla baay anigu managa kuku nidhi laga weynaado ima deeqayoy. Markaasuu deedna kusoo sheegay, kugu yidhi: "Walaal macaan, markan ku arkay muuq ahaan baan qof caadiya ku mooday, adigoo aan ku mehersan banaankana kaa dhalay ee maca salaama." Bohol iyo bohosha dhash iblaacadi. Haddaba adigoo bohola, kuwana waa boholada naagtaad ka sheekanaysa leeda, maxaad kiiskeeda u qaadana? Waa bohol adiga oo kale ah, ma fahantay walaal? Bohol kasta oo nin intuu guursado, Ilaahay baan ku dhaartay, dadna gogol dhaaf samaystana, walaal, way imanaysaa. Nin iyo naag kasta oo yimaada halkaa yimaadana waa laga qaadaya kiiskooda. Maxaad ka bedeli kartaa adiga? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Male. Horta adiga kiiskaaga ma qaadeen weligay, Allahi ma qaadeen, because adigu laacadaasaa tahay. TikTok oo dhan hadda lagu qoro Malyuun Bohol lagu qoranaya, waxaa soo boodaya adaa soo boodaya, baraakadaa soo boodaya, caday la-aantaadii baa waxaad ku darsatay. Haddana doqoniimo, basarinimo, dhilaynimo, garaclaynimo. Waxaan kuri naag aan bilaa control ahayn de waa style too walaal. Manaa kugu idhi style baa ku dhaantaa, style baaba ku dhaantaa, uur bay raadinaysaaba adigu, laakiin 200 oo ilmo oo 30 jir iyo 40 jir oo wada garacad haysataa, wallaahi bilaahi tallaahi, oo xabashi iyo Jamaican waxay kala dharan la kala garanayna. Style baa ku dhaanta adiga hoogayo bay, because style Ilaahay baaba ku dhajiyey. Intaa uur baabay raadinaysaa, uur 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 uur, uurtaasay haysaa. Hadnaya xalay toban baa anigoo iska wareegay, waxaan arkay iyadoo le naya barda mayadaa waraysan kartaa, siday naag Abgaala u waraysataa oo ya maxaa tiri qalbi, maxaa tiri? Toob tii timaada, ama Abgaal ha ahaato ama Isaaq ha ahaato ama Daarad ha ahaato, tii walaal dhilla ah, tii gogoldhaaf ka samaysa, ta garaciilayda ah, ta balanbashay hogtay, ta dawarsanaysa, naag wala bartan igu timaadaba waa laga qaadayaa kiiskeeda liq. Tanna waaba adiga in adeer tahaye liq, isku dhaqan baana tihiina liq. Ninkii halkan keenana waa kii walaal 200 oo codad keenay, siduu adiga Siciid labada boqol ee codad kaaga soo qarxiyey, siduu kaaga soo qarxiyey inaad imikada naa garac wadato adigoo 50 jiraad macallaa aabaha ku yaala garacta oo TikTok laga hadlay oo lagugu yidhi maanu kaa dhalin garacad. Markaasaad ka hadlaysaad leeda iyad wareysata. Maxaad ka hadli kartaa naya? Maxaad ka hadli kartaa? Bilaacad iyo bilaacadu dhashay ima soo qaadi kartid aniga, ma isoo qaadi kartid, afkaygana ma soo qaadi kartid. Weligay Allah noocaagaasoo kale wallahi inaan u jawaabin, laakiin absolutely hadda waan kuu jawaabaya, waanaan kuu sheegaya, waana imanaya. Hadda waxaa soo socda afar kale oo adiga kula asal ah oo kula fasalo, haddana wada garacliyeelayda. Maxaad ka qaadi karta? Bartaan ku wareysanaya, waana imanayaan walaal. Nin kasta iyo naag kasta oo walaal naagtay naag kasta oo ninkeeda khiyaamaysay oo gogol dhaaf samaysay oo garacliyayna, walaal, barta waa imanaysa. Dee ninkeeda soo qarxiya, manaa soo qarxiya anugu? Had aniga iga rabtaa naaya? Manaa soo qarxiya? Adigana Siciid baa ku soo qarxiyey. Adaa isi soo qarxay. Waa naagta u oyday, Allah hoogaya bay, waa naagta u oysay, bahal baa yareey, waxbaani deeqayniney, anigu sabrad baan rabaayey, alla maya suug baan rabaayey, alla ba'ayo hoogayey san khas caleek. Taasaa waxay rabtaa inay naag u doodo, taasaa waxay rabtaa inay naag u doodo. Walaal yahay man kugu dhaarshe, naagta halkaa ka dhahaysay ee nayaa kuwa xitaa suuqa ku jira, kuwa suuqa ku jira ee beejajka furtay xitaa kama hadlaan waxaad ka hadasho. Adigii baa dhintay oo uray, maxaad reer u hadli? Adigii baa dhintay naayaa uray, maxaad reer u hadli? Waraysteenba absolute ma waraysan, laakiin naag kasta oo timaada walaal waa la wareysanayaa. Naagtii dhilowda waa la wareysanayaa, dhiloodhinkoo dhan halkan waa la keenaya, dhiloodhinka nimankoodaa soo qarxiya, dhiloodhinka madarad baa soo qarxiya. Nin kastoo naag dhila guursada isaga banaanka keena, because uu waalanaya dee walaal qofka. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal dib u fiirsan ragow, gabadhaad guursato bal markaad ka dhaqaaqdaba halkan nin kala gashay aad ugu timaado, mise waa nin baa la jooga. Casarkii baad baxaysaa, nin baa la jooga. Barkii baad baxaysaa, mid kale la jooga. Mad waa mana waalanaynin, qasab wuu imanaya. Soomaalida waxay dhahdaan horta nimankan alla nimanku niman xun bay noqdeen.
Dumarkii bay soo qarxinayaan, ninkaasi naagtiisii buu ka hadlay. No walaal, ninku walaal macaan maskixiyan buu isku dhaafaya. Waad arkaysa ninka habeen maalintii dhowtalo inoo sheeg inala joogay, 50-ka cod watay, naagta haddii la qabo niman iyadoo la joogta la jifta, dadna halkan, nina halkan ka jiifsada, nina halkan ka jiifsada, group lagugu soo wacsa, maxaa muxuu noqonaya? Uu waalanaya dabciyan, maskixiyan isku mid maaha. Ilmahaagii aad dhashad adigu haysatay inaad ilmo dhasho bal kala wada kaa noqdo, dadna uga shakido ka guriga kaa soo horjeeda mid, ood mid uga shakido kan kaa dhinacaaga ah, ood mid uga shakido kaa dambeeya, ood mid uga shakido kaad wada shaqaysan, wala saad noqonaysa dee walaal, absolute waa la waalanaya, waa la waalanaya. Marka nin kastoo idinkadii guursada walaal waasha isagoo waalan oo Ilaahay baan ku dhaartay sacabada ku wada siilkiinu bartan imanaya. Anigu mana idin korka kula dhaafsameen calaafiinku yaal, anigu mana idinku hurisa hoosta ka waasha. Wuxun baan maqli jiray wejigaa ma fiicne yaa hoosta kaa waalay. Waa qoladii lagu soo saaray dee dadkani bohol iyo naagtana imika leeda waan u hilinaya, waa noocii wejigay ama fiicne boholay walaal yaa hoosta kaa waalay. Waan anigu idinkama waalin, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, anigu idinkama waalin walaal. Heesta waan yaabi jiray, waxaan soo jirnaa haadhe wejigaa ma fiicna yaa hoosta kaa waalay. Walaal maxay ka wadan reer Xamarku miyay waalayn? Sho waa meel lagu ba'ay oo lagu qurmay oo lagu dhintay oo naagtu aanay kalaba garanayninba ka qabaya ka kala saaxiibkiiyo kalka maraysaba. Huh, ka aragtaba waa keedii, huh, ka aragtaba waa keedii, huh, illa yaa ku baadha, alla yaa ku baadha, malyan dhiiqoy walaal yaa ku baadha, alla walaal boholay walaal yaa ku baadha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal matiiba hadla saad saba la walaal matiiba waxaad arkaysaa laysku maxaad reerkii Daa'uud iyo reerkii Wacaysle inta laysku fadhiistay aad sababtii ka dhacday dhagaha faraha la geliyo, nin intuu ku guursado kaaga tuku tukaan yar kuu safar ku yidhi halkaas ii fadhi naamiyaanu kugu soo noqon walaal adigoo xabashi ku wareeyey gabadhaada halka ka timid DNA ku hadhanaya, miyaanu kuugu iman adoo xabashi ku wareeyey? Maadaa walaal weli hadlaya oo af leh. Waxaan maqli jiray walaal ila aynow hadla af dabalnow hadla aynow ciyaabaan maqli jiray ilaa hadal ah ma idhaahdo walaal, alla walaal hadal ah ma idhaahdo. Anigu waxaan ogaaday wallahi inaan hadal ah odhan naagtu wal iyo ninku walaal hadduu afkaas kugu jeexan waad iska hadlaysaa drrrr. Islaan islaan didaya waxay odhan jirtay hadal fariid, alla naagta ma aragtan ha waa hadal fariid, waa runde. Waa dad markay hadlayaan Ilaah Maxamed markaad odhanaysa bismillaahi raxmaan raxiim, marka dhaqankooda taqaana. Anigu markay taasi hadlasho iyo saas intan labada lugood soo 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 innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu yaabkiiba beri hore walaal iga guuray, yaabkiiba beri hore igu guray. Taasoo kale islaanta xubisiiga iyo 90-kii lugta taagi jirtay markay noocaas yidhahdaan reeraan u hadalnaaba walaal, anigu yaabaa reeraan u hadalnaa, reer baan difaacayno inu hadlano, gabadh kalena difaacan. Maxaad u difaaci? Adiga siilkaaga difaaci waaye walaal, kantar bilaa kantaroole adigiiba walaal xitaa qabiyo kula saaxiibkay ka halka mariya ka lugta ku taagaya kala garan waaye. Maxaad walaal difaaci? Ilahay baan ku gudhaarshe nawala. Marka horta awala marka hore adaa la iskaga bilaaba tiisa daryeelaa tu kale ku dara hore loo yidhi. Markaad adigu iskaantaroosho, isdifaacdo, is ilaaliso, naan kale oo kula qabiilana ilaalin kartaa. Adigii baa baayo hoogay. Bal ordaymka ku qor bohol, ku qor xitaa malyuum lama raacinayo. Bohol haddaad ku qorto, Ilaah Maxamed sameyn ku dhaartay, 200 oo barkadood oo kay malyuuna baa isku dhaafaya. Waad arkaysa ninka habeen maalintii dhowtalo inoo sheeg inala joogay 50-ka cod watay, naagta haddii la qabo niman iyadoo la joogta la jifta, dadna halkan, nina halkan ka jiifsada, nina halkan ka jiifsada, group lagugu soo wacsa, maxaa muxuu noqonaya? Uu waalanaya dabciyan, maskixiyan isku mid maaha. Ilmahaagii aad dhashad adigu haysatay inaad ilmo dhasho bal kala wada kaa noqdo, dadna uga shakido ka guriga kaa soo horjeeda mid, ood mid uga shakido kan kaa dhinacaaga ah, ood mid uga shakido kaa dambeeya, ood mid uga shakido kaad wada shaqaysan, wala saad noqonaysa dee walaal, absolute waa la waalanaya, waa la waalanaya. Marka nin kastoo idinkadii guursada walaal waasha isagoo waalan oo Ilaahay baan ku dhaartay sacabada ku wada siilkiinu bartan imanaya. Anigu mana idin korka kula dhaafsameen calaafiinku yaal, anigu mana idinku hurisa hoosta ka waasha. Wuxun baan maqli jiray wejigaa ma fiicne yaa hoosta kaa waalay. Waa qoladii lagu soo saaray dee dadkani bohol iyo naagtana imika leeda waan u hilinaya, waa noocii wejigay ama fiicne boholay walaal yaa hoosta kaa waalay. Waan anigu idinkama waalin, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, anigu idinkama waalin walaal. Heesta waan yaabi jiray, waxaan soo jirnaa haadhe wejigaa ma fiicna yaa hoosta kaa waalay. Walaal maxay ka wadan reer Xamarku miyay waalayn? Sho waa meel lagu ba'ay oo lagu qurmay oo lagu dhintay oo naagtu aanay kalaba garanayninba ka qabaya ka kala saaxiibkiiyo kalka maraysaba. Huh, ka aragtaba waa keedii, huh, ka aragtaba waa keedii, huh, illa yaa ku baadha, alla yaa ku baadha, malyan dhiiqoy walaal yaa ku baadha, alla walaal boholay walaal yaa ku baadha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal matiiba hadla saad saba la walaal matiiba waxaad arkaysaa laysku maxaad reerkii Daa'uud iyo reerkii Wacaysle inta laysku fadhiistay aad sababtii ka dhacday dhagaha faraha la geliyo, nin intuu ku guursado kaaga tuku tukaan yar kuu safar ku yidhi halkaas ii fadhi naamiyaanu kugu soo noqon walaal adigoo xabashi ku wareeyey gabadhaada halka ka timid DNA ku hadhanaya, miyaanu kuugu iman adoo xabashi ku wareeyey? Maadaa walaal weli hadlaya oo af leh. Waxaan maqli jiray walaal ila aynow hadla af dabalnow hadla aynow ciyaabaan maqli jiray ilaa hadal ah ma idhaahdo walaal, alla walaal hadal ah ma idhaahdo. Anigu waxaan ogaaday wallahi inaan hadal ah odhan naagtu wal iyo ninku walaal hadduu afkaas kugu jeexan waad iska hadlaysaa drrrr.
Islaan didaya waxay odhan jirtay hadal fariid alo naagta ma aragtan? Ha, waa hadal fariid, waa runde. Waa dad markay hadlayaan, Ilaah Maxamed markaad odhanaysa bismillaahi raxmaan raxiim, marka dhaqankooda taqaana. Anigu markay taasi hadlasho iyo saas intan labada lugood soo soo inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu yaabkiiba beri hore walaal iga guuray, yaabkiiba beri hore igu guray. Taasoo kale islaanta xubisiiga iyo 90-kii lugta taagi jirtay, markay noocaas yidhahdaan reeraan u hadalnaaba, walaal anigu yaabaa reeraan u hadalnaa, reer baan difaacayno inu hadlano, gabadh kalona difaacan. Maxaad u difaaci? Adiga siilkaaga difaaci waaye walaal, kantar bilaa kantaroole. Adigiiba walaal xitaa qabiyo kula saaxiibkay ka halka mariyo ka lugta ku taagaya kala garan waaye. Maxaad walaal difaaci? Ilahay baan ku gudaarshay nawala. Marka horta awala marka hore adaa la iskaga bilaaba tiisa daryeelaa tu kale ku dara hore loo yidhi. Markaad adigu iskaantarosho, isdifaacdo, is ilaaliso, naan kale oo kula qabiilana ilaalin kartaa. Adigii baa baayo hoogay. Bal ordaymka ku qor bohol, ku qor xitaa malyuum lama raacinayo. Bohol haddaad ku qorto, Ilaah Maxamed sameyn ku dhartay, 200 oo barkadood oo kay malyuuna baa kuusoo baxaya, magaceeduna ku dul qoran yahay, ku sawiran yahay, yada afkeedii iyo waxeeduna way isku wada nooc, way isku eegyihiin, ku sawiran yahay baa kuusoo baxaya. Markaasay ku leedahay cid baan u hadlayaa, wax manaalay naagtii aad difaacday, naagtii aad wareysatay, abgaal baan kugu cayay darteed ku leedahay. Tan labaad waxaan maqli jiray dhilooyinku way isdareemaan, waa run. Naagaha gogol dhaafka yaqaana bal u fiirsa, way isdareemaan, way isku hiliyaan walaa. Kuwa dhilooyinka way isdifaacaan, way isku hiliyaan. Kuwa walaal waxaan ku wuri saaxiibkii ninka qaba la gargaran way u hiliyaan. Nacam, way waa aniga kaygiiya. Maxaad usoo hadal qaaday manaalay? Waad noo wareysanaysaa, waa aniga dhaqankaygiiya. Anuu manaa ku wuri walaal ninka miskiinka halkan 100-ka cod wata keen ma odhanin. Anuu manaa ogaa walaal nin naagtiisu inay gogol dhaaf samaysay, 10 nin kurstay iyadoo la qaba nin kale ka haystay, mana oga. Anigu manaa walaal idhi saddex afar qof oo isku jifa ah wada tunta oo haddana isqaba, haddana wada tumanaya. Soomaaliya mad aragteen? Waa nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isqaba. Way naya gaalada unbaan waxaan ka maqli jiray hebel hebel buu gaalada. Waxaan maqli jiray marka laga sheekanayo gaalada dhaqankooda, habeen bay iska leeyihiin intay cabaan deedna isweydaarsadaan naagaha. Naya idinkaa la idinka helaa la af nin iyo naag isqaba iyo nin iyo naag isqaba oo afartuba intay isweydaarsadeen wada tunteen. Markay afartuba wada tunteen ay iska dhargeen, haddana saddex israaceen. Walaala kawanaad u doodaysaa laga helay deeme. Adduunka dhaqan gaalo iyo mid islaam midna meelay kaga taalla ma jirto. Waan dhagahan ka maqli jiray gaalada habeen habeen, sanadkii habeen habeen bay naagtu ninka doontana iska raacda, laakiin waan maqal hadda xitaa maan arag, wallahi xitaa maan arag maqal. Imikadan xitaa iyadoo oo filin maynu arkin, waa maqal iyo baynu ka maqli jirnay. Laakiin kuwaad aad u doodaysaa walaal laga helaa oo bartan yimid. Anaa runta kuu sheegaya, iyagoo afar qof ah oo afartaba reerkiina yihiin, ay labadana dhinac is yidhaa kow isku soo guursadeen, labadana dhinac isku soo guursadeen, laba laba haddana la isla wadaarsadeen, laysku ba'ay, laysku hoogay, mid waliba ka kale la sexday, ta kale la sexday, carruurta isku dhex daadatay, la kala garan waayey, naagi la kala garan waayey. Markay isku ba'een ay isku hoogeen ay isku milmeen, iyaga iyo carruurta imika lama kala yaqaano. Xitaa even haddii la israado kala sooco, lama kala sooci karo. Waa in saf la geliyaa, waa in dee anagooda bismillaahi marka kan ilmaheeda laga qaado, kan ilmaheeda laga qaado, kan dhiigiisa laga qaado, kan dhiigiisa laga qaado. Naya arrintaas halkan timid, markaas leedahay baan difaacaya. Maxaad wareystay manaale? Xagaa khaldanaya? Marka isla ba'een, isla hoogeen, isla qasteen bay haddana mid la tuuray. Ila ninkan laftigiisu inoo imanaya marka hore waa dayuus buu ahaa, isaga laftigiisu waa dayuus, waa qol dayuus, waa dad isku wada dhaqana, isku wada nooca. Kana qol gurigan u gelaya naagtan lahayd, gurigiisana nin kalaa soo gelaya, waanu kula haystanaya. Anagu afkiisa halkaa kaga sheegay, yidhi 4 sanaan ku haysta naagtan. Haye, maxaad ka sheekaysanaya? Maxaad ka sheekanaysa? Matii hadli lahayd inka odhan lahayd maxaad qoladaa ku yimid oo ula hadashayba na ordo is aas. Markaas kale waa la isbaabiyaa walaal, laakiin yaa isbaabiya dee? Yaa isbaabiya? Qofka ceebta yaqaanaa isbaabiya, qofka waxaan ay dhibaysaa isbaabiya. Laakiin dad iyadiiba boholaba waxay ku leedahay boholaan difaacaya. Manaal maxaad wareysatay? Ima qalnaayo naal xishoon maayo. Dhagaysta, dhagaysta, dhagahaaga fur. Malyuun boholay walaal, afartan qof aad igu leeday waa afar diin islaam iyo diin gaalo iyo diin muslim iyo waxaan ku uri kuwa bilaadiinta iyo kuwa ladu caabida doona. Adduunka kamay dhicin afar qof oo isku reero, laba guriyo isku dhegan deganoo haddana iswada fuulay, iswada fuulay oon caruurahoodii kala wada garanaynin. Bismillaahi araxmaan araxiim. Oo deedna isku wada dhex galay oo lagu leeyahay kana kanuu galay, tana kanuu galay. Markii dambena saddex gaar iskula baxeen, saddex saddex. Ilaa wala qofka markuu damiirku ka lumo, dadku marka doofaarka cuna sumad maqli jirin. Qofkaas markuu doofaarka cumo damiirkaa ka lumaa. Damiirkiibaa markuu damiirkiibaa ka dhintay. Way saaxiib bay ku ahaayeen, heshiis bay ku ahaayeen inay afartoodaasiba meesha isku wada fuulaan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddana ma garanayo xitaa dee ma rag iyo dumar ay dhoonna ma fahmin wallaahi. Saas anigana ayaa iga soo hadhay dadka imika difaacaysa, saas iga soo hadhay. Waan yaabay markuu yidhi afartayaduba halkaasan wax waba doona wada qasan jirnay, 4 sana aanan wada qasanayna ee imikana waxaan ku soo baxay.